Xukuumadda Israa'iil ayaa weeraro isdaba joogjoog ah ku qaaday barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan tan iyo 2007-dii, taasoo ay sii dheer tahay dilalka qorshaysan ee lagu beegsanayo saynisyahanada Iiraan ee ku takhasusay cilmiga nukliyeerka sanadihii lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Iiraan ay maaro u weyday inay ilaaliso xarumahaas iyo weliba saynisyahanada ka howlgala, kuwa ka shaqeeya ammaanka, saraakiisha sarsare iyo xitaa goobaha aadka muhiimka uga ah dowladdaasi. Waxaase dowladda Iiraan fashil ku noqotay in muddooyinkii u dambeeyey la bartilmaameedsaday saynisyahankii ugu weynaa ee dhanka nukliyeerka dalkaasi. Sidoo kale laba qarax oo kala duwan oo lala beegsaday xarunta weyn ee nukliyeerka ee ku taala saxaraha Iiraan, taasoo dhabarjab weyn ku noqotay dadaaladii soo socday ee loogu jiray sidii loo kobcin lahaa yuraniyamka dalkaas Iiraan. Keliya maaha arrintani inay u muuqato mid uu maareyn kari waayey dal sida Iiraan oo kale oo ku faana awoodda sirdoonkooda iyo weliba adeegyada militari, laakiin waxaa iska cad in howlgalladan ay sidoo kale carqaladaynayaan horumarka nukliyeerka Iiraan iyo awoodaha militariga, iyadoo weerarkii lagu qaaday xarunta nukliyeerka Iiraan ee Natanz uu ahaa sababihii kalifay isbeddelkii ku yimid arrintan oo ugu yaraan 9 bilood dib u dhigay barnaamijkii nukliyeerka Iiraan, sida ku cad xogaha sirdoon ee Israa'iil iyo Maraykanka. Israa'iil ayaa u aragtay barnaamijka nukliyeerka Iiraan inay tahay khatar weyn oo kusoo wajahan, waxayse wacad ku martay inuusan barnaamijkaasi marnaba hirgeli doonin wax kasta oo dhaca. Sidaas darteed, howlgalladii ugu caansanaa ee Israa'iil ay ku qaaday barnaamijka nukliyeerka Iiraan wuxuu dhacay 4 sano ka hor, kadib markii Israa'iil ay fulisay mid ka mid a weeraradii ugu dhiiranaanta badnaa ee Netanyahu ku tilmaamay mid ka mid a guulihii ugu weynaa ee xagga sirdoon ee taariikhda Israa'iil. Wakhtigaas oo taariikhdu ku beegneed 2018-kii ayay sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay u dhaceen kaydkii nukliyeerka Iiraan, waxayna kala baxeen ilaa 55,000 oo dukumenti iyo weliba xogo ku dhex jiray kombyutaro yaalay xarun qarsoodi ah oo ku taalay koonfurta magaalada caasimadda ee Texraan. Howlgalkan ay fuliyeen 20 sarkaal oo ka tirsan Mossad ayaa dhacay xilli habeennimo ah, waxayna xilligaasi Israa'iil kula wareegtay halkaasi kayd aad u fara badan oo ka mid ah kaydadka u qarsoonaa dalka Iiraan. Faragelinta Israa'iil intaa keliya kuma ekaan ee waxay kaloo gaadhay goobo ka baxsan Iiraan oo dunida ah. Sida laga soo xigtay sarkaal hore oo ka tirsanaa CIA-da Maraykanka ayaa sheegay in Israa'iil ay sidoo kale dabagal dheeri ah ku samaysay qalab badan oo loo waday Iiraan kadib markii ay burburisay, halka qalabkaas qeybtood lagu dhex qariyay aalado raadaar iyo weliba waxyaabo qarxa si loo qarxiyo kadib markii qalabka lagu rakibo gudaha xarumaha nukliyeerka Iiraan. Inkastoo Israa'iil ay si cad u qirsanayd inay ka dambeyso dilka saynisyahankii reer Iiraan ee Muxsin Fakhrisaad oo lagu tilmaamay inuu yahay aabbaha barnaamijka nukliyeerka Iiraan, balse taliyihii hore ee Mossad Yossi Cohen oo waraysi siinayay telefishinka Israa'iil wuxuu si maldahan u sheegay in sirdoonka Mossad ay daawanaysay ninkan oo ay dabagal ku haysay sannado badan, laakiinse ay fursad u heleen ka agdhowaanshihiisa tan iyo bishii Noofembar 2020-kii. 2010-kii ka horna waxaa kaloo la khaarijiyey lix saynisyahano dhanka nukliyeerka iyo weliba hogaamiyaal kale oo militari oo la sheegay inay muhiim u ahaayeen dadaalada nukliyeerka ee Iiraan. Si kastaba ha noqotee, dilalkan qorshaysan iyo khaarajinta saynisyahanada ee ay Israa'iil wado waa qayb ka mid a qorshayaasha ballaadhan ee socda ee ku wajahan Iiraan, lehna heerar kala duwan iyo weliba jihooyin badan. Marka la eego dhanka weerarada internetka, sanadihii lasoo dhaafay 2020-kii oo keliya waxay Iiraan la kulantay 13 weerar oo qorshaysan. Tirada weeraradan waxay guud ahaan gaadhayaan kumanaan kun tan iyo markii uu bilowday barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan. Sanadkii 2010-kiina fayrus ayay Israa'iil ku weerartay kombiyuutarada xarumaha kobcinta yuraniyamka ee Iiraan ee yaalay xarunta Natanz, taasoo dhalisay khalkhal ba'an inuu ku yimaado qalabkaas oo markii dambe la xakameyn kari waayey. Warbixinta ay daabacday American New York Times oo soo xiganaysa khubaro ka tirsan militariga iyo sirdoonka Israa'iil waxay sheegayaan fayraskan wax ku oolnimadiisa markii hore Israa'iil waxay kusoo dhex tijaabisay xarunta nukliyeerka ee Dimona ee saxaraha dhulka ay xoogga ku haysatay ee Negev. Dhanka kale, istaraatiijiyadaha u degsan Israa'iil si ay uga hortagto barnaamijka nukliyeerka Iiraan waxaa ka mid ah in xarumahaas la qarxiyo, balse aan cirka laga duqayn. Waana qaabkii lagu qarxiyey xaruntii weyneed ee nukliyeerka ee Natanz, oo waxaa waxyaabo qarxa lagu dhex rakibay mid ka mid ah xafiisyadii ay lahayd xarunta, sida uu xaqiijiyey Cali Rida Sakani oo ahaa madaxa baaritaanka kiiskan, oo sheegay in mashiin loo diray dibadda oo ay lahayd xarunta nukliyeerku si loo dayactiro, dibna loogu soo celiyo gudaha Iiraan, iyada oo lagu soo rakibay.
Rakibay 140 kiilo oo walxaha qarxa ah. Inkastoo ay adkayd in Israa'iil ay keligeed fuliso howlgal ballaadhan oo noocan oo kale ah iyadoo aan gacan ka helin dad Iiraaniyiin ah, waana tan ugu badan ee ka cadhaysiisay saraakiisha ammaanka ee Texraan oo marar badan dacwada ku soo oogay dhowr muwaadin oo reer Iiraan ah, iyagoo ku eedeeyey inay ku lug lahaayeen falal lidi ku ah qarannimada ayna la shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil. Falalkani sidoo kale waxay sumcad xumo weyn ku riday garabka sirdoonka ee ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo mas-uul ka ahaa ilaalinta goobaha nukliyeerka iyo saynisyahanada u dhashay dalkaasi, maxaa yeelay awoodaha Iiraan inay kaga jawaabto way xadidan tahay oo kama falcelin karto weerar kasta, oo waxay marar naadir u ah sirdoonka Iiraan xidhxidhaan shakhsiyaad ku lug lahaa weerarada ama weli ay ku raad joogaan, halka badankooduna ka baxsadaan dalkaasi. Saraakiisha Iiraan ayaa sidoo kale ku adkaysanaya inay ka hortageen weeraro dhowr ah oo Israa'iil ay soo qorshaysay. Saraakiisha sirdoonka ee Mossad ayaa sheegay in weerarada waaweyn ee isdaba joogjooga ah ee ku wajahan Iiraan ay taasi mar walba u tahay faa'iido aada u weyn, halka dhankoodana tallaabooyinka dheeriga ah ee Iiraan ay dhowaan qaaday si ay baadhitaano ugu samayso xarumaha looga baadhayo aaladaha waxbasaasa iyo sidoo kale baaritaanada shaqaalaha si looga takhaluso basaasiinta ku hoos qarsoon xarumaha ayaa si weyn hoos u dhigtay shaqada kobcinta uraniumka. Waxayna Iiraan haatan soo gabagabaysay oo sare u qaaday heerka adeegyada sirdoonka ee ka hortegaya laamaha sirdoonka ee shisheeyaha, gaar ahaan kuwa Israa'iil, waxaana haatan la gaarsiiyey heerkiisii ugu sarreeyey, iyadoo lagu kordhiyey cutubyada militari kuwooda ugu caansan uguna kalsoonida badan oo ay ku jiraan ilaalada kacaanka oo iminka aada ugu badan ciidamada ilaalinta xarumahaasi. Inkastoo ay caddahay in Israa'iil ay hadda awood u leedahay inay siday doonto u garaacdo bartilmaameedyada Iiraan, haddii ay ahaan lahayd weeraro militari oo qorshaysan ama weerarada dhanka internetka ah oo lagu qaado hantida muddooyinka dheer ay Iiraan ku bixinaysay hirgelinta xarumahaas iyo weliba kaabayaasha kale ee dhaqaale ee barnaamijka nukliyeerka Iiraan ayaa u muuqda mid aan joogsanayn ilaa ay xal ka gaadho dhibaatadan. Sidaa awgeed, horumar kasta oo ay Iiraan u jirsato inay horumariso nidaamyadeeda gantaalada iyo weliba geedi socodka kobcinta uraniumka ayaa ah qodobka keliya ee lagu joojin karo. Marka laga soo tago dib u dhaca ku yimid barnaamijka tayeynta uraniumka Iiraan, weeraradani waxay kaloo wiiqi doonaan mowqifka Iiraan ee wadahadalada ay kula jirto Maraykanka ee ku saabsan heshiiska nukliyeerka ee horey loo saxiixay sanadkii 2015-kii. Israa'iil oo kasoo horjeeda in heshiiskaasi dib loo noqdo ayaa ku soo aadisay weeraradeedii ugu dambeeyey markii ay wadahadalladu ka socdeen magaalada Vienna. Tallaabadan oo tilmaamaysa in Israa'iil ay raadinayso inay yarayso saameynta Iiraan ee wadahadallada, waaba haddii ay awoodin inay carqaladayn ku samayso dhammaan wadahadalladaasi. Laakiin xilligan ay Iiraan wajahayso dhaqaale xumo, faafitaanka cudurka caabuqa coronaviruska iyo dhibaatooyin kale oo la xidhiidha maamul xumo, ayaa weli lasii wadaa cadaadiska la saaraya Iiraan sidii heshiis cusub loo gaadho, dhowaana cunaqabatayn dhaqaale ee saaran looga qaado. Marka laga soo tago saameynta dhaqaale ee soo wajahay dalkooda, way caddahay inay Iiraaniyiintu dareemayaan in faragelinta Israa'iil ay weerarada ku hayaan barnaamijyadooda nukliyeerka iyo militariba ay gaadheen heer aada u khatar ah oo joojin kara horumarkiisa. Sidaas darteed ay taasi keeni karto inay wax badan ka tanaasulaan shuruudaha ku xidhan geedi socodka barnaamijka.